Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Khayrka samee iyo wanaagga wuu kuu soo noqonayaa. Haddaad tahay qof diin leh oo Ilaahay aaminsan oo aaminsan awooddu khayrku leeyahay, laakiin ku nool dagaal naftaada ay ku nooshahay, khaasatan markaad aragtid dadka xum ama dadka daalimiinta oo farxad ku nool, dadka wanaagsanina ay ku noolyihiin dhibaato, waxaad is odhanaysaa awooddii khayrka ay dadkan ay samaynayaan iyo wanaagoodu xalkuu tegay. Qofka Aamina inay khayrku awooddiisu ay ka weyntay awoodda sharka, wuxuu noqonayaa qof waxna aanay dhibin nolosha oo bilaa micnaha iyo dadka xum iyo dhibaatadaba aana u fiirsan iyo xumaanta dadka. Sideen u samayn karnaa ama aan ka dhigi karnaa khayrku inuu bedelo shar kasta iyo xumaan kastoo nolosheena ku jira, inuu khayrku iyo wanaaggu uu riixo, uu noloshoona uu ka riixo sharka, oo sharka iyo xumaantuba aanay meel nolosheena aanay ku yeelanin? Waxaa ogaataan markasta xasuusataan khayrku inuu in badan noolaado oo aanu dhimanin. Laga yaaba khayr aad samaysay inuu weligaa uu jiro oo ubadkaaga iyo waxaad sii dhashayba khayrkaas iyo wanaaggaasu inuu noloshooda uu saameyn ku yeesho, noloshooda uu bedelo. Ma rumaysanaysaa khayr iyo wanaag la sameeyey 1400 oo sannadood ka hor inuu saameyntiisu ilaa iminka ay nooshahay, oo ubadkii iyo ubadkay sii dhaleen dadkaasu ilaa iminka inuu khayrkaas iyo wanaaggaas uu noloshooda uu saameyn ku leeyahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninbaa berigiisa beriga waqtigiisa jiri jiray oo la odhan jiray Cuthmaan bin Abi Talxa. Ninkaas markuu kaafirka ahaa wuxuu ahaa nin aada u xumo, cadaawad weyn u haya diinta iyo saxaabadda ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dagaal fara badan la galay oo caayi jiray oo la dagaalami jiray oo dagaaladii ka qaybgeli jiray oo la dagaalami jiray nebiga iyo saxaabadda caleyhi salaatu wasalaam. Umu Salama, saxaabiyaddii Umu Salama iyo zawji Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ayaa hijrad bay ku jirto. Waxay doonaysa inay ka haajirto Maka ilaa Madiina, iyakoo ay afduubeen gaaladu inankeedii oo inankeedii ay soo ceshatay. Ee markii inankeeda markiiba ay heshee ay laabteeda ay gashatay, ayay damacday inay ka baxsato magaalada Maka oo ay tagto Almadiina. Laakiin Maka waxay ka fogtay Madiina 450 kilomitr. Laakiin baqdin ay baqaysa ilmaheeda u baqaysa bay damacday inay baxsato keligeed, ay masaafada dheer keligeed inay safarto. Iyadoo xuduuddii Maka taagan oo doonaysa inay dhoofto, waxaa arkay Cuthmaan bin Abi Talxa. Wuxuu ku idhi, "Xaga tegaysa, Umu Salama?" Waxay ku tidhi, "Diintayda iyo ilmahayga yar een idinkala baxsanaya." Wuxuu ku yidhi, "Oo ma keligaaba dhoofaysa 450 kilomitir?" Waxay tidhi, "Maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku idhi, "May, waa khalad keliga inaad dhooftide, anaa ku qaadaya." Intuu keenay awrkiisii ayuu korsiiyey iyada inankeeda, isaguna wuu lugeeyey. Markaasuu la lugeeyey 450 kilomitir, iyaduna ay korsanayd awrkaas. Markuu daalaba ama iyadu ay daashana, intuu faraska ka dejiyo ayuu meel fog u fadhiisan jiray keligii, uu ku odhan jiray, "Iska naso," isagoo aana eegaynin, ilaa intuu ay soo gaadheen Almadiina. Markay arkeen geedadkii Madiina iyo geedadkii timirta ayuu wuxuu ku yidhi, "Waataa Madiina, anigu muslima iyo ma geli karo Madiina, ee adigu waa ku kaas, ordo keligaa gal, ninkaagina xalkaasuu joogaa." Markay gashay Almadiina iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u tagtay, markaase uga sheekaysay wuxuu sameeyey Cuthmaan bin Abi Talxa. Nebigiiba markuu hadalkeeda maqlay ayuu qoslay, qosol macnaheedu ay tahay khayrka iyo wanaaggu ninkaasi uu sameeyey ma lumaayo, natiijadeeda wuu arkayaa. Hadhowtana muddad ka bacdi Cuthmaan bin Abi Talxa wuu muslimay. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam Maka buu galay, wuxuu hor istaagay kacbaddii. Markaasaa wuxuu u yeedhay Cuthmaan bin Abi Talxa, wuxuu ku yidhi, "Furaha kacbadda isii." Berigaasna furaha kacbadda waxaa hayay Bani Shayba. Cuthmaan bin Abi Talxa ayaa wuu naxay, waxaa niyaddiisa gashay maanta kugu dambaysa furaha oo lagaa qaadaya. Alcabaas, adeerkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ag taagan ayaa intuu usoo dhawaaday buu qunyar dhegta ugu sheego ku idhi, "Inooga qaad furaha yaa Rasuul Allah, furaha inakayna sii, Aal Cabdilmutalib baa xaq ku leh, dadkanu cadowgaagay ahaayeen, ha siinin furaha." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku idhi, "Laa yaa Cabaas, yowmu birin wa wafaa, yowmu birin wa wafaa." May buu idhi, kuma siinayo, waa maalin khayr iyo wanaag iyo abaalmarin weeyaan. Intuu u yeedhay Cuthmaan bin Abi Talxa ayaa wuxuu ku idhi, "Waa kan furihii ee qaata." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku idhi, "Khuduuha ya bani Abi Talxata biamaanati Illaahi subxaana wa tacaala, laa yanzacuha minkum ilaa daalim."
Xadiis kalena wuxuu yidhi: "Khuduuha yaa bani Talxa khaalidatan taalidatan laa yadlumkumuuha ilaa kaafir." Qaata furaha, reer Abi Talxa, qaata furaha, cid idinkama qaadi karto, qofka idinka qaadana waa daalim. Ilaa iminka furihii kacbadda Bani Shayba gacanta ku haya. Waxaa jira fiideo horaan kaga hadlayna sheekadaas halkay ka bilaamatay, siduu furuhu usoo gaadhay Aal Shayba, waa ku noqon kartaan. Cuthmaan bin Abi Talxa ayaa wuxuu sii dhalay ayaa ilaa iminka furihii haya. Cidina ma furi karto kacbadda iyaka aan ahayn, furiina iyakaa haya. Cidina ma nadiifin karto iyaka aan ahayn. Boqor kasta iyo xaakim kastoo imanayay 1400-kaa sannadood kumuu dhacin furaha inuu ka qaado, because sababtu waxa weeyaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu habaaray qofka reerka furaha ka qaada. Bal ka warama, kheyr la sameeyey ayaa ilaa iminka socda, saameyntiisu iyo raadkiisu 1400 oo sannadood. Khayrka la sameeyaa ma lumo. Hamoodin wanaag aad samaynaysid, ama bisad yaro waddada joogtad cunto yar siinaysid, ama waddada qor yar ama dhagax yar aad ka qaadaysid, ama ilmo yaroo madaxiisa aad sallaaxaysidoo agoona, hamoodin wanaaggaasoo dhan inuu lumaayo. Ilaahay uu kuu kaydinayaa, waanuu kuu xasuusinayaa. Maalin aad ku jirtid dhibaato iyo xumaan ayaa khayrka iyo wanaagga aad samaysay lagaaga qaadaya, ubadkaagana wuu kuu gelayaa oo noloshooda wax fara badan buu ka bedelayaa. Markaas soo xasuusataan, khayrku iyo wanaaggu ma lumo. Idinkana maxay idinla tahay? Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.